Maanta waxaan idinku yeedhay waa wax khayr qaba weeye, khayr weeye. Waxa weeye waxaan diraynaa baaq nabadeed baan diraynaa. Waxa weeye waa ogtihiinoo Laascanood tuulooyinka ku beegan meesha la Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan dowladda ku kala dhex jirtay oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qore xabad xabad ka dhacayso ay isku dili jireen. Maanta technicay isku dilaan, hubkii jabhadda haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayay ayay ku sidaan. Hadda waxaa lasoo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qole waxay leedahay waa 36, qole waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii. Cid u gurmatayna ma jirto. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa ciidamadeena qaranka, difaaca qaranka, oo shaqadii difaaca qaranka ku darsatay peace keeping inay nabadda ilaaliyaan oo ku robad go-ay ayaa ku kala dhex jiray. Waxaa ka xunahay in la yidhi ciidamadii Dhuubey magaalada laysku hayo kala dhex joogay ayaa laga qaaday. Taas waxay keentay inay qoli soo duusho oo u sahasho inay magaaladii habeennimo weeraraan. Taba waxaan leenahay waa mid horta si deg dega ciidamadii ha loo diraan leenahay. Talabaad waxaan leenahay dee garan mayna dadka qabaa'ilka isku dilay aakhire meelay tegayaan xisaabtooda. Dee diiniyana dagaal casabiya qabiiliya waxaa la yidhahaa kii ku dhintay iyo kii aan ku dhiman inuu ku dagaalamo waa ahlunaar baa la yidhaha. Taa Ilahay baan u dayna xisaabteeda. Lakin waxaan leenahay inta nool ha loo taliyo. Waxaan dowladda ugu baaqinaa in arrintan loo gala si tii Ceelafweyn oo la culaysiiyo oo baaxaddii reer Ceelafweyn ku dhamaynay. Ilaahay subxaana watacala inagu siiyey gacanta, waanu ammaanayaa. Tiyo kale in la sameeya way nagu dheeraaday labadaa beelood dagaalkood, waa inagu foolxumo. 45 kilomitr meel u jirta caasimadii Sool in la yidhaaho dagaalba ka dhacaya. Kaa Ceelafweyn iyo kaa Dhuumay iyo kaa Dhakeegiyo inta wax uga dhacaysaana waa maamul la-aan. Meel aan law and order ka jirin waxay wax ka xun baa ka dhaca. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Soomaaliya la geeyo dhulka at least ba aynu joogin inagu. Bal dhulka imanka aanaynu joogin inagaba daayo, inta aynagu joogno maamul adag ha loo sameeyo. Oo Ceerigaaba ka mid tahay, Ceerigaabaa legleganaysa, waa meeshii Somaliland ugu horreysay nabad lagu qaatay ayaa legleganaysa. Ood ogtay inaan wixii ka dhacay dee idin sheegi maaye, in badan waan maqlay intaasna yaan xasuusine, laakiin waxun baa ka dhacay markuu tegay taliyahena ciidanku. Dee laynaga aqbali maayo na ictiraafa inagoo dhulkeenii aan sharci ka socon oo shuruudaha state hoodka ayay ka mid tahay inaad dhulka sheeganaysid ay ka shaqeey sharcigaa ku shaqeeya ood gacanta ku haysta. Marka waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, reer Buuhoodle, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, dilka foosha xun laga joojiyo. Waxaan leenahay dadka madaxda culimada diinka, waxaan leenahay kala dhex gala. Waxaan reer Somaliland u baaqinaana in arrintana waa arrin ina wada saamaysee in lagu koobin beelaha isdiliya, waa arrin qaran oo Somaliland taagan. Horaan u idhi Somaliland waxaad moodaa inay tahay debdemis, kaloo meesha rabashay ka dhacdo yumay ku ordaan si debdemiskii. Taasi waxa weeye waa taya la-aanta iyo sharci la-aanta ka socota dhulkii aynu Somaliland Xuduudaheedii. Marka waxaan leenahay bardaan reer nahay reer cud, Ilaahay baan isku dhaariyey dagaalka casabiyadda ah ee ahli naarka ah joojiya baan leenahay. Aakhirana waa idin cadaab, ifkana waa idin rafaad. Hadday halkaa joojin weyda, carruurtana waqtiga ha ka luminina, hooyooyinka ha ka oohinina, caarka ha barakicinina. Aakhiro waa ladkula xisaabtamaya aakhiro ragiina madaxda. Intaasaan maanta u dirinaa. Muuse waa in 23-ka bisha ka hadlo ku ceshin maayo, 22-ka Muuse ku celin maaye. Waata inaan wax dambe u firiya ma jiro, waxay hadda waan shaqaysanaynaa. Waxa weeye 2 percentage kana wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ii sheegay marka 4 bilood ka hor inuu loo sameeyo nidaam budgeting loo sameynayo, qorshe loo sameynayo. Damala qorshe baa loogu leex jiray, laakiin waxaa la isla afgartay in lacagta 2 percentage-ka bariga waxna development lagu bilaabo ilaa haddaa la yidhaaho oo iskuul lagu dhisto wadamasa, waxna mushaharka shaqaalaha xagga